Joognaa taliskii Cumar Maxamuud.
Argagixisada Laascaanood oo ku eedeysay Siciid Deni inuu ka dambeeyo dagaalkii ka dhacay aagga Maraaga. Xogtii ugu dambeysay, Siciid oo ka dambeeya qorshaha burburintii dagaalkii ugu dambeeyay ee lagu burburin lahaa Laascaanood oo Puntland ay soo qaaday. Ciidamada Somaliland oo ka dhaqaaqay aagga Yagoori iyo sidoo kale Goojacade kuna wajahan goobta Maraaga. Qayladhaanta argagixisada ka socotay golaha wasiirada Jabuuti oo taageeraya go-aanka lagu burburinayo argagixisada. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Hadday ay tahay markii ugu horreysay oo janalku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkani waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka wanta kala duwan ee furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqidii ugu dambeeyay howlgallada socda. Ciidamada Puntland ayaa lagu eedeeyay inay yihiin kuwa ka dambeeya in dagaal uu ka dhex qarxo xubno aagga ku sugnaa Maraaga. Aagga Maraaga waxaa muddooyinkii u dambeeyay haystay ciidamo kala duwan oo kuwa argixisada ah, waxaana goobtaas ku dagaalamay xubnaha kala duwan ee argixisada. Dagaalkaas dhexdooda waxa uu sababay in xubnaha ay hub kala qaataan, ugu dambeynna goobtaas meedad badan ay isaga daadiyaan. Saacadihii lasoo dhaafay kheyladhaanta dagaalka ayaa soo yeereysay, balse markii dambe waxaa la ogaaday in Puntland ay ka dambeyso dagaalkaas. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar qaaban ku qaaday magaalada Laascaanood oo kolkii horeba dagaal isaga uu ka horeeyey, uuna ahaa xubintii dagaalka ka hurisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtu waxay sheegaysaa oo aan helnay in Siciid Deni uu adeegsanayo xubno beesha Majeerteen ah, kuwaas oo uu isu diray, ugu dambeynna kuwa Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud ay ku dagaalameen aagga Maraaga. Ciidankiisu waxay doonayaan inay dagaalkaas ku galaan magaalada, ugu dambeynna la xirxiro horjoogayaasha uu ku jiro Cabdulqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali iyo xubno kale oo Garaad Mukhtaar Garaad Cali ay ku jiraan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo kuwa ugu awooda badan ee argixisada ee magaalada Laascaanood dagaalka ka wadaa.
Saciid Deni ayaa xubnahaas cadaawad ugu qaaday markii doorashadu uu ololaha ku jiray, maadaama ay sheegeen inaysan xildhibaanadooda laga soo xuli doonin, Siciidna uu soo xuli doonin. Xogta ayaa sheegaysa in isagoo isu diyaarinaya in xubnahaas weerar ku qaado uu ka cabsaday natiijada doorashada, balse tanii markii dib loo doortay uu bilaabay inuu ciidamo kale abaabulo, duulaan uu ku qaado furmahaas. Dagaalka aagga Maraaga isaga ayaa lacag badan ku bixiyay, waxaana xogta ku helnay inuu qorshuhu ahaa in xubnaha argixisada ee goobta timaada lagu qaarijiyo xubnahaas oo uu ku jiro Cabdulqaadir Firdhiye. Argixisada oo saacadihii lasoo dhaafay kulmo deg deg ah yeelatay ayaa sheegtay inay ka walaacsan yihiin xaaladda. Ugu dambeynna waxay tilmaameen inay dowladda federaalka baaq u dirayaan. Inkastoo dowladda federaalka muddooyinkii u dambeeyey ee ay isku dayeysay inay la xirato, haddana dowladda ayaa ka cabsanaysa kheyladhaanta beesha caalamka ee aan la garab siin karin argixisada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali, mastargala dagaalka, ayaa waxa uu sheegay in qorshaha dagaalka ka dhacay aagga Maraag uu yahay mid uu soo abaabulay Saciid Deni, muddo badanna uu ka qorsheynayay. Waynu la socnaa dhaqdhaqaaq walba oo ay sameynayaan argixisada, ayuu yidhi, isagoo sheegay in Puntland maanta uu Saciid hogaamiyo uu duulaan kusoo yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan ka xunnahay in maanta Saciid Deni doorashadiisa kadib uu qorshihii koowaadba ka bilaabo inuu annagana soo weeraro, ayuu yidhi mastargala dagaalka. Gala dagaalka wuxuu intaas kusii daray: Waynu ka walaacnay xaaladda jirta, annagoo walwal badan uu inaga hayo ayaa haddana argixisada duulaan inagu soo yihiin. Xaqiiqdii waa dhibaato meesheeda jirta, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay kheyladhaanta argixisada kasoo yeeraysa, in argixisada xilligan ay bilaabayaan inay kusoo fooraraan magaalada oo aysan argixisadu xilligan haysan gurmadyo xoogan. Haa, dabcan argixisada maanta ayaga ayaa dagaal isku hurinaya, waynu ognahay in Puntland ay duulaan nagu sii yihiin, ayuu yidhi. Waxa ay saraakiisha argixisada Laascaanood sheegeen oo uu hogaaminayo Firdhiye in Puntland iyo Siciid Daniba uu doonayo inuu xoog ku qabsado magaalada Laascaanood oo uu ka taago calanka Puntland. Xubnahaas ayaa diidan qorshaha Siciid, taasoo keentay in Siciid uu ku abaabulo dagaal beeleedyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud ku dhex mara magaalada. Inkastoo dagaal beeleedyada marba marka ka dambeysay ay sii xoogeysan karaan, haddana khilaafka dhinacyada ayaa midda ugu yaran ee lagu jebin karo. Haddana ma awoodo Somaliland maanta taas, oo Somaliland ayaa dhinac walba magaalada ka taagan. Xubnaha argixisada xogtaan ka helna waxay sheegaysaa in uu ku fooraro dagaal xoogan oo Puntland ciidamadeedii ugu badnaa lasoo dhoobay. Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud waxay weli isku horfadhiyaan aagga Maraaga, waxaana xubnaha horjoogayaasha argixisada ay ka cabsanayaan in haddii ay kala dhex galaan iskhaarijin halkaas loogu sameeyo laguna dilo xubnahaas horjoogayaasha ah.
Ciidamada qaranka ayaa goob walba goobtaas kaga sugan, iyadoo ay haystaan hub iyo saanad ciidan. Saraakiisha ciidanka qaranku waxay xaqiijiyeen in saacadba saacadda ka dambeysa howlgalku ku fooraro, ugu dambeynna laga yaabo in magaalada Laascaanood kuwa Somaliland ay u daataan. Kuwa Puntland ee hadda ku sugan aagga Maraaga waxaa lagu soo kabayaa ciidamo kasoo baxay Boosaaso. Qorshuhuna wuxuu yahay in Siciid Deni uu si xoogan u qabsado magaalada isagoo argixisada doonaya. Cabdulqaadir Xirsi oo Firdhiye waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda Laascaanood kusoo korortay. Dhinaca kalena, awaamirta ugu sareysa ee madaxda Somaliland kasoo baxeysa ayaa ah in dhaqdhaqaaq xoogan laga sameeyo aagga Maraaga, lagana saaro xubnaha Majeerteen ee halkaas ku dagaalamaya. Madaxweynaha Somaliland ayaa qadka taleefonka kula hadlay saraakiisha kala duwan ee Somaliland, kuwaasoo hogaaminaya howlgalka culus ee argagixisada loogu xureynayo dhulka. Howlgalkan oo ah mid xoogan waxay argagixisada loogu xureynayaa goob walba oo dhaqdhaqaaq ay ka sameyn karaan si aanay ugu sii xoogeysan, waxaana taasi ay keentay in argagixisada laga soo afjaro goobaha kala duwan ee ciidamada qarankuna ay halkaasi la wareegaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa faray saraakiishii ciidanka ku sugan area Gooja Cadde inay u tallaabaan aagga Maraaga kana xoreeyaan argagixisada. Waa inaad halkaas si degdeg ah ugu tallaabtaan si aad ugu xureysaan argagixisada goobtaas dhaqdhaqaaqyada ka wada, ka saara, burburiya, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Majeerteen ha ahaadaan ama Dhulbahante, waa in dhulka Maraagu ahaadaa dhul nabad ah. Tan iyo markii Somaliland ay ka baxday magaalada Laascaanood, waxaa gobolka Sool intiisa badan ka socday dagaal beeleedyo Jaamac Siyaad iyo xubno kaleba u dhexeeya oo Dhulbahante dhexdooda ah. Sidaas oo kale Majeerteen ayaa dagaalkaas ku biiray. Sida muuqata, ciidamada qaranku waxay doonayaan inay hadda ka tallaabaan dhulka Yaagoori. Saraakiisha ciidanku waxay inoo xaqiijiyeen in aagga Yaagoori ay ka tallaabeen ciidamo aad u tiro badan, kuwaas oo howlgal ku qaadaya una doonaya inay u tallaabaan aagagaas. Sababta Yaagoori howlgalka loogu qaadayo waa in la doonayo in lagu qabto dhulka Tuulo Samakaab, dhulkaas oo fududeyn kara howlgalka. Ciidanka qaranka ayaa halkaas ku qaadaya howlgal xoogan oo keenaysa in ugu dambeyn lasoo afjaro ciidamada lagana saaro goob walbo ay ku sugan yihiin. Saraakiisha ciidanka qaranka ayaa sheegay in hadduu ku fooraro howlgal xoogan, howlgalkaas oo ugu dambeyn keenaya in ciidamada qaranka iyo kuwa argagixisadu ay ku dabsaaraan aagaas ee Tuulo Samakaab, ugu dambeynna goobtaas argagixisada ay ka baxdo. Dhaqdhaqaaq iyo howlgalka socda hadda waa mid xoogan. Ciidamo badan oo argagixisada ayaa isku dayeysa inay dhaqdhaqaaqyo sameyso, balse ma ahan dhaqdhaqaaqyadooda kuwa ay awoodaan. Saraakiil ka tirsan kuwa qaranka ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynuhu amar uu ku bixiyay in laga faa'iideysto intay isku buuqsan yihiin argagixisada loona daato Tuulo Samakaab iyo Maraaga, halkaasoo laba jiho iyadoo ay tahay laga gelayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kalena, dowladda Jabuuti ayaa si cad u sheegtay inay taageerayso howlgalka xoogan ee argagixisada lagula dirirayo, si walba oo khilaaf uu ugu dhexeeyo wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Jabuuti waxay sheegtay inaysan marnabo ogolaan doonin in mandaqada ay kasoo muuqdaan wadamo kuwaas oo taageeraya argagixiso. Nabadgelyo daawade.